Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay ciidankii laga keenay Eritrea oo awooddooda ay la yaabeen guud ahaanba caalamka, iyo siyaabo kala duwan oo looga hadlayo xilligan ciidankan doorka ay ku yeelan karaan dabarjaridda ururka Al-Shabaab. Xildhibaan Kulanajiis oo weerar culus ku qaaday mucaaradkii shalay oo ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka difaaca Soomaaliya oo qariyey xogta ku saabsan diyaaradaha Turkiga iyo kaalinta ay ku leeyihiin weerarada xagga cirka ah ee ururka Al-Shabaab. Odayaal ka soo goostay deegaanka Runirgood oo Al-Shabaab in muddo ay haysteenna ciidanka dowladda ay isku dhiibeen, iyagoo xog badan bannaanka soo dhigay. Aynu ka hormarnay ciidanka laga soo celiyey dalka Eritrea oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa iyo 400 oo askari, hordhacna u ah ciidamo tiradooda lagu qiyaasayo 5000 ilaa iyo 5700 oo askari oo muddo dhowr sano ah tababar u joogay dalka Eritrea oo ay geysay halkaasi dowladdii uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Buuq badanna uu ka taagnaa sababtii Eritrea loogu geeyey tababarka, ayaa waxaa muuqanaysa in hadda midhahaasi ay dadku inta badan sheegayaan in looga faa'iidaysan karo siyaabo kala duwan. Khabiir ayaa shaaciyey doorka ay ciidanka Eritrea ka qaadan doonaan howlgallada xilligan socda ee Al-Shabaab ka dhanka ah. Waxaa maanta marka la eego ay ka duwan tahay rajadii shalay ayaa layidhi, iyadoo ciidankan ay yihiin ciidan Soomaaliyeed oo loo soo tababaray cirka, badda iyo dhulka. Nabad sugidda ayaa sidoo kale qayb ay ka yihiin qaarkood oo si xirfadeysan loo soo tababaray. Ciidamadan cusub waxa ay kaga duwanaan doonaan ciidamo badan oo Soomaaliya loo soo tababaray in tababaradoodu ay yihiin kuwo waqti badan la geliyey, islamarkaana loo arko inay yihiin mid ka mid ah tababaradii ugu waqtiga dheeraah ee ciidan Soomaaliyeed lasoo siiyo. Sareeye guuto Cumar Maxamuud Cismaan oo ah khabiir xagga ciidanka ayaa VOA-da u sheegay in ciidamadan ay soo qaateen tababar heer sare ah, islamarkaana door muhiima ay ka qaadan doonaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan waa kuwo tababar fiican leh, waxa ay ka bedeli doonaan wax badan ayuu yidhi, dhiig cusubna ay kusoo kordhin doonaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee xagga militariga. Meel allaale meeshii looga baahdo ayay ka howlgeli karaan oo wax weyn ayay ka qaban karaan dagaalka lagula jiro Shabaabka. Waxa uu intaasi ku daray dalka oo dhan ayaa loo kala qaybin doonaa ciidamadan. Xaaladda dalka wax badan ayay ka bedeli karaan amniga guud ee beriga iyo baddaba. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadan loo soo tababaray takhasusyada kala duwan ee militariga ayna yihiin niman dhallinyaro ah oo koorso adag oo askarinimo loo soo tababaray. Ilaa iyo 20-ka ugu horeeya ee Janaayo ayay kusoo dhammaystirmayaan ciidankan dalka lagu soo celinayo ayuu yidhi, isaga oo ka jawaabaya xilliga ay soo dhammaanayso daabulista ciidamada badan ee Soomaaliya Eritrea ay u tababartay. Haddaba soo laabashada ciidamadan ayaa dhabarjab xoogan ku noqonaysa ururka Al-Shabaab, iyadoo loo arko Al-Shabaab in askarta ay haystaan aysan ahayn kuwa u babacdhigi kara ciidanka xoogga dalka, iyadoo sidoo kale la arkayey in dhammaanba Al-Shabaab furmaha hore ee dagaalka looga laayay dagaalyahano badan. Ciidamada kumaandooska iyo kuwa nabad sugidda oo kaashanaya kuwa macawiisleyda iyo militariga ayaana waxa ay galaan meel walbo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, iyagoo kasoo qaata hubka iyo saanada kale ee militari ee ay haystaan. Waxaana loo arkaa ciidamadan Eritrea ka yimid in guud ahaanba caalamka ay la yaaban yihiin awooddooda. 5000 oo askari tiro ka badan waxaa loo arkaa inay tahay tiro aan lagu degdegi karin oo Soomaaliya fursad weyn xilligan ay u haysato. Haddaba xildhibaan Kulanajiis oo ka mid ahaa xildhibaanada haatan ku jiro baarlamaanka Soomaaliya, laakiin Nabad iyo Nolol daacad u ahaa, kana mid ahaa furayaashii Nabad iyo Nolol ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir aad ula shaqeeyey, ayaa weerar ku qaaday mucaaradkii shalay oo uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warar been abuura tabinayey, sida in la iibsaday dhallinyaradaasi oo Farmaajo iyo Fahad ay iibsadeen.
Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane Kulanajiis waxa uu ka hadlay ciidankii Eritrea lagu soo tababaray ee cutubkii ugu horreeyey dalka lagu soo celiyey. Xildhibaanka oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayuu ku sheegay in wax la yaab leh ay ku noqon doonto siyaasiyiintii ka been abuuranayay ciidankaas tababarka ugu maqnaa dalka Eritrea. Sida qoraalkiisa ka muuqatay, Xildhibaan Kulane waxa uu ku dhaga hadlayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii musharaxiinta mucaaradka ahaa xilligii Nabad iyo Nolol dalka ay xukumaysay 7 bil ka horna ku guuleystay in madaxweynaha Soomaaliya Nabad iyo Nolol uu soo afjaro. Qoraalka uu baahiyey Xildhibaan Kulanajiis waxa uu ku yidhi: ciidanka Soomaaliyeed ee lagu tababaray waddanka aan walaalaha nahay ee Eritrea waa rajada ugu fiican ee soo marta Soomaaliya laga soo bilaabo dowlad dhiska cusub, laguna dabarjari karo Al-Shabaab. Dadkii sida kaska ah ciidankaas uga been sheegi jiray ha ku cibro qaateen in beeni raad gaaban tahay Soomaaliya, ayuu yidhi. Dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo ayaa ciidamadan oo tiradooda lagu qiyaasay ugu yaraan 5,000 oo askari waxay u dirtay dhinaca Eritrea. Xilligaas dadka qaar waxay u arkayeen in ay tahay arrin siyaasadeed oo ciidankan la doonayo in laga dagaal geliyo qaybo ka mid ah dalka Itoobiya oo xilligaas dagaallo ay ka horeeyeen, gaar ahaan gobolka Tigreega. Waxaa la soo wariyey in ciidankaas ay ka qayb qaateen dagaallo ka dhacay gobolka Tigreega, halka sidoo kale warbaahinta reer galbeedka iyo Tigreegu arrintaasi ay xaqiijiyeen, laakiin hadda guud ahaanba irdahaasi waa ay soo xirmeen. Wasiirka difaaca dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qariyey guud ahaanba xogta ku saabsan diyaaradaha dagaalka Turkiga iyo dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ka hadlay dagaalka ka socda dalka ee lagu soo afjarayo Al-Shabaab, isagoo sheegay in xilligan dowladda Turkiga wax lug aysan ku lahayn dagaalka. Wasiir Jaamac oo wareysigan siiyey Universal TV ayaa ka meermeeray su'aal laga weydiiyey in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga ay Soomaaliya duqeymo ka fuliyaan, gaar ahaan deegaanada Shabaab ay ku xoogan yihiin. Wasiirka oo qiray doorka duqeymaha ee diyaaradaha Mareykanka ayaa diidan in uu kala caddeeyo in diyaaradaha Turkiga ay Al-Shabaab ku duqeeyeen meelo badan iyo in kale. Anigu Turki ma ogi, laakiin Mareykanka diyaaradihiisu wayna caawiyaan, ayuu wasiirka aad ugu soo celceliyey, iyadoo su'aasha uu diiday inuu sii dhammaystiro. Wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa si weyn uga mahadceliyey dowladda Turkiga, isagoo qiray in ciidanka dagaalamaya ee Gorgor ay u soo tababartay Soomaaliya, balse wuxuu aad uga gaabsaday inuu ka jawaabo doorka Turkiga ee xagga duqeymaha xagga hawada ah. Isla wararka Al-Shabaabna, odayaal ka soo goostay Ruunirgood ayaa afka furtay, qarxiyeyna sir badan oo ku saabsan Al-Shabaab, iyagoo isku soo dhiibay ciidanka dowladda. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayay isku soo dhiibeen odayaal la shaqayn jiray kooxda Al-Shabaab oo degmada Ruunirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ku sugnaa. Al-Shabaabna halkaasi ugu dambeyn waa laga saaray. Ciidanka dowladda oo la sheegay in hadda ay ku sugan yihiin hareeraha degmadaas Ruunirgood ayaa waxaa isku soo dhiibay odayaasha degmadaas oo lagu soo dhoweeyey deegaan lagu magacaabo Cadcadey oo hoostaga degmadaas. Saraakiil uu ku jiro Jenaraal Gacma Dulle ayaa soo dhoweeyey odayaashaas oo warbaahinta u soo bandhigay, kuwaas oo ka warbixiyey sababihii ku kalifay inay la shaqeeyaan ururka Al-Shabaab. Odayaashan ayaa sheegay in khatar badan ay ugu jireen in diyaaradaha dagaalka ay laayaan, iyagoo kooxda aan ula shaqaynayn doorashadooda oo rag la qasbay ay ahaayeen, sida ay sheegeen. Habeen hore waxaana soo dul istaagtay diyaarad, waxay nagu shiday layr weyn oo wax kastaa la arkayo. Waxaan isweydiinay sababta nagu kalifaysa inaan sugno inta nala duqaynayo. Subaxdiina waan ka soo cararnay inteenii Allana waafajiyey. Sidoo kale odayaashan ayaa warbaahinta u sheegay in wax faa'iido ah aysan ku qabin la shaqaynta Al-Shabaab. Ninka ugu badan 8 bilood ayuu la joogay, wax doorasho ah ma aanan lahayn, waan qasbanayn, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha. Jenaraal Gacma Dulle oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ayaa odayaashan isku soo dhiibay ciidanka yidhi: Allaah ayaa waafajiyey odayaashan in ay ka soo baxaan kooxda, haddii aysan ka soo goosan lahayn waxaa dhici lahayd ceeb weyn oo Alle naga koriyey. Korneel Sanay Cabdulle oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidanka dowladda Ayaa saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta u sheegay in kooxda kala wareegeen degmada Ruunirgood, inkastoo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in magaalada aysan weli ciidanka gudaha u gelin. Sidoo kale ma jirto haba yaraatee cid xaqiijin karta wararka ka madax bannaan dhinaca dowladda Soomaaliya oo arrintan ku saabsan.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.